Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State of Soomaaliya iyo wasiirka dibudhiska maamulka Galmudug oo maantay dhagax dhigay afar wado oo laami ah oo dhex mari doonta magaalada Cadaado ee haatan u ah xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo wasiirka dibudhiskii howlaha guud Maxamed Maxamuud Guure ayaa maanta si wadajir u dhagax dhigay afar wado oo laga hirgelinayo magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Dhismaha wadooyinkan oo sanadkan degmada Cadaad ee ka heshay mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ayaa dhismahooda waxaa fulinaya kambaniyaal u tartamay islamarkaana ku guulaystay. Waxaana ugu horreyn goobta dhagaxdhigga wadooyinkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoo faahfaahin ka bixiyey nooca wadooyinkan maanta la dhagax dhigay ay noqonayaan, waxaana uu tilmaamay in muddo 4 bilooda dhismahooda lagu soo gebagabay doono.
Waxaa Ilaahay mahadis noo ah maantay in aan bilaabayno afar waddo oo la saaraya carakaawo iyo jay oo magaalada Cadaada dhexdeeda afartuba ay yihiin ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa oo haddeer madaxweynuhu nooga dhagax dhigay. Sidaas daraaddeed maanta ayay noo furmaayaan, 3 bilood ayay soconayaan insha Allaahu. Sanadka dambena waa wixii Ilaahay noo keeno. Dadweynaha reer Cadaada waxaan leeyahay ha laga qayb qaato horumarka, ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, ha lala shaqeeyo dadka jidadka dhisaya. Qof walba horumarka ha ka qayb qaato, qof walba jidka dhagaxa yaalla ha ka sii qaado.
Wasiirka dibudhiskii howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Maxamuud Guure oo ka hadlay goobta waxa uu tilmaamay in wadooyinkaani ay muhiim u yihiin degmada Cadaado, waxaana uu ku ammaanay maamulka iyo bulshada degmada Cadaado sida wanaagsan oo horumarka ay uga shaqeeyaan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in mashruuca aad arkaysaan aan dhagax dhigno. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa ilaa afar waddo oo magaalada dhexdeeda ah. Marka la isku soo dardaro dhererkooda uu yahay 3 kilomitir iyo 100 iyo wax la jira. Waa bilow fiican. Waxaa jirta maahmaahyo soo dhehaysaa safarka 1000-ka tallaabo ah ama safarka 1000-ka mayl ah tallaabuu ka bilowdaa. Ree Cadaado ama degmadan waxay muujisay karti gooni ah, waxay muujiyeen isku duubnaasho, waxay muujiyeen sida ay u jecel yihiin horumarka. Waxaad ogtihiin waddooyinku waxay qayb ka yihiin kaabayaasha dhaqaale. Haddaan wadda jirin amni ma jiro, haddaan wadda jirin dhaqaale ma jiro, haddaan wadda jirin dadku isuma socon karo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta dhagaxdhigga wadooyinkani ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoo bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan maamulka islamarkaana ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkani.
Haddaysan waddo jirin nolosha runtii ciriiri badan ayay gelaysaa. Waddo markii la samaynayana waxay u baahan tahay waxyaaba aad u tira badan oo ugu horrayso dadka waddada loo samaynayo inay dheganugeyl aad u badan ay la yimaadaan. Maxaa yeelay waddadaasi waxaa laga yaabaa in culaysyo toosinteedii iyo hagaajinteedii inay culaysyo ka yimaadaan. Waxaa la rabaa in loo sabro. Maanta dhibaatada iyo culayska ay leedahay waddada berri qiimaha ay yeelan doonta ayaa ka muhiimsan. Waa la hubaa magaalooyinka waaweyn ee dhismay markii la jebinayey oo waddooyinkeeda iyo la bixinayey dadkii deegaanadaa deganaa waa dhibsanayeen, xaqiiqa waa. Laakiin muddo yar kadib miraha waddadaasi way gurteen. Marka waddooyinka la bixinaya ha loo dhega nugulaado, maamulka degmada ha loo dhega nugulaado. Maxaa yeele waxaasoo dhan horumarka iyo wanaagga ayay qayb ka tahay. Waxaan rajaynayaa waddooyinkan sidii loogu talagalay inay u fulaan, sidii iyo waqtigii loogu talagalana ay ku dhammaadaan.
Afartan waddo ee maanta madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka dibudhiska howlaha guud ee ka dhagax dhigeen magaalada Cadaado waxay noqonayaan kuwa haddii ay dhismaan dib u soo celi doona bilicda magaalada Cadaado, waxaana sanadkani degmada Cadaado ay ka heshay mashruuca JPLG ayadoo dhererkoodu celcelis ahaan uu yahay 3 kilomitir. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.